Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena waxuu ku saabsan yahay sidii aan u sameyn lahayn user cusub ama user labaad. Haddaba waa maxay userku? Haddii aad fahansanin, waan ku fahansiinayna. Userka waxa weeye, tusaale ahaan, computerkaaga markaad soo gelaysid waa hal user buu ka koobay, sababtoo ah markaad soo gelaysid waa soo gasha, waa soo shitaa buttonka on baad tirahdaa, waa soo shitaa. Markaad soo shito, password buu ku weydiiyaa. Marka qeybta ku ogolaanaya passwordka iyo qeybta aad sii gudagelaysid, taas waxaa loo yaqaana waa user. Userku waxa wey waa qeybta wey. Marka sidaan u samaysan lahayn qeyb kale oo taa lamid ah, oo markaan computerkayna soo shido siduu inugu soo dhigi lahaa laba user saas oo kalea oo inoo oo kalma mid aad dooranayso, tusaalahaan oo kale user mid kale, laba user oo kale oo kala dooranayso, oo mid walba password gaara leeyahay iyo magac gaara. Marka hadda waad fahantay waan filayaa. Waxaan gudageli doonaa sidaan u sameyn lahay. Haddaba ugu hore, marka computerka uusan yahay aad soo kiciso, waxaan tegaynaa qeybta searchinka, inagoo videogan ku mideynana ahna Windows 10 iyo 7. Windows 7ka haddaan iga sheekeeyo, wuxuu leeyahay qeyb gaara oo lagu sameeyo userka. Inta xagaa sii gudagalo, change leenahay. Markan saa inooga soo kaco, halkaa family and other userkaasaan gelaynaa. Marka halkaasaad kaga soo daraysa, laakiin inagu maaha inaan xaggan ku sameyno, laakiin videoga waxaan ku midaynaa Windows 7ka sida user cusub lagu samaystaa iyo 10ka sida video cusub user cusub lagu samaystaa, sorry. Marka waxaan tegaynaa searchinkan, control panelka ayna midaynaya labadan Windowsba wuu ku jiraa, labadan Windows 10 iyo 7kaba. Marka kaman xagga maan kasoo dhex samaysana. Marka sidan inoogu soo kaco shaashadan, waxaan kasii dooranaa meeshay ku taala user account. User account haddana waan kusii celinaa, waxaan kasii dooranaa user account. User account markaan saa usii kala garayno, shaashadeedan waxay noo soo baxaya waa userkii keliya ta inagu ku samaysnaa. Kan wuxuu leeyahay password u gaara, magac u gaara, sawir u gaara. Waad yarsaa, waa password protected, administration iyo email la geliyay iyo magacii iyo sawirkii. Waa emailkii oo dhama userkii oo dhammaystiran. Haddaba sidaan halkee laga samaystaa? Waxaad tegaysaa meeshan loo yaqaano manage. Inoo saaro si uu aada kugu muuqdo ama aada u eegto targetka wax ka samaysano. Marka waad sii kali garanaysaa, markaas waad taabanaysaa. Markaad taabato, qaarba computeradooda kala duwan yihiin, qaarna option buu ku siinaya, wuxuu ku odhanayaa ku ogolaana yani inaad wax ka bedeli waxyaaba sidan halkan sida inaga muuqto oo kale. Yes umaan leenahay. Marka waan iska dhaafaynaa. Halka weli waxaa inoo hor yaallaa userkeena hore, laakiin halkaa yar hoose ee ku taalo add account, add accountkaasaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano shaashadda sana, haddaba wuxuu inoo weydiinayaa ama inoo ogolaanayaa inaan user magac cusub ula baxno, password cusub, sidoo kalena mar labaad gelino passwordkiisa, aan u cadayno password hint. Waxaasoo dhanba waa baran doonaa. Marka tusaalahaan oo kale magac baan la baxnaa, Sahan Technology oo kale tusaalahaan, oo tusaale. Adigu markaa magacaad ku samaysan saad gelinaysa halka. Kadib passwordka cusub baad la baxaysa. Tusaalahaan oo kale waxaan geliyey Sahan 122 oo kale, waa tusaale. Marka si aad uga aragto in passwordkii aad sida doonaysa aad u qorto, isha yar baad soo kicinaysaa, waa kaa. Marka haddana password confirm, confirm password. Marka waxa weeye waa caddaynaysaa passwordkii hore aad hore usoo gelisay ayaa mar labaad dib u gelinaysaa. Aynu saxayeen kale, Sahan 2122 inoo saxayay. Password hintku waxa weeye, tusaale ahaan, qofaa isku dayay computerkaaga inuu ama yacni inuu galo ama iska soo shitay, iska soo galo. Marka passwordkii qofkan garan maayo. Marka passwordkii tusaale ahaan oo khaldo ayaa message buu ayaa shaashadoo kale soo baxaya, oo password hintka waxaa ku qortay ayaa usoo baxay doona hadhow. Tusaalahaan kale iska jir, iska jir oo kale tusaalahaan, oo tusaale iska jir. Next baan leenahay. Hadda wuu inoo dhamaystiran yahay. Finish baad leedahay. Hadda waad arkaysaa oo waxaa inoo soo galay sidoo kale Sahan Technology, waa user cusub, laakiin male sawir.
Sawirka markaan isaga sii gudagalaan ayaan soo gelin doonaa. Marka xaggaa uu ka yahay kani administrator, kan waa local account. Isaga kaas oo kale typekiisa waa wax waad ka bedel baad ku samayn kartaa markaad soo gudgasho isaga. Sidoo kale magac waad ka bedeli kartaa, change password waad ku samayn kartaa. Typeka waa kaan u socono, typeka waan ka bedelinaa. Marka typeka waa standard oo administrator baan ka dhigaynaa, waa kii guud baan ka dhigaynaa tusaalahaan oo kale. Marka hadda waa ka sawirkiisana waxaan ka bedeli karnaa markaan isaga userka soo gudagalo. Hadda waxaa isla eegi doonaa userkii sidaan usoo gudagoli lahayn, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad la socotaan. Halkaa markaan soo kala garano, waxay noo soo gelaya userkeena cusba. Haddaan iminka kan aan iskaga baxno, aan doonay inaan ka baxna tusaalahaan oo kale, isha yar baan soo furaynaa. Haddaad doontidna waad bakteyn kartaa, dib baad soo sheegi kartaa. Haddaba waxaasoo dhan waan kuu banaan yahay. Haddaba haddaad doontidna isha yar ee Sahan Technology userkeena cusba inoo soo galay unbaad kala garan kartaa. Hadda waxaan maadaama ii ogolaanay inaan shaashada duubo, haddii mar haddaan computerkayga baktinayo ama userkan aan ka baxayo, waayo dee programkan softwarekan shaashada ku inagu duubayo wuxuu ku jiraa userkan buu ku jiraa. Marka haddaan sharaaka kala gudbo oo kale, videogu istaagaya. Marka insha Allah mobile baan kusii duubaya. Hadduu muuqaalkiisuna aada u xumaado, magaranaysaa, yarahlahada.
Saad aragsaanba, hadda waxaan muuqaalkiisi ku duubidii ku bilaabay waa mobilkii uu yar dharaaqaya, raallahada. Markaa waxaan joognaa shaashadeenii Sahan Technology, waa userkeeni hore. Haddaan kala garayno, uu ka wada baxayaa, maogti, oo shaashadii wuxuu isgelinayaa lock, userkeeni cusbaa buu inoo soo furayaa. Hadda sida wada aragsaanba, shaashadii waa taa, shaashadii computerka waa kaa. Marka halkaas wuxuu ku weydiinayaa tusaalahaan oo kale passwordkii ku weydiinaya, waa kaa. Hadda muuqaalka caadi waad aragtaan. Marka waxaan gelinaynaa passwordkeenii. Haddaba waxaan isku daynaa bal inuu hint, password hintkii yaraa aan meesha kusoo qornay inuu inoo soo qoran weydiina ayuu bal isku daynaa. Waa passwordkan khadlaynaa, passwordkan khadlaynaa, kadib waxaan leenahay enter. Okay, no, waa kaa password hint. Xagaa wuxuu inagu soo saaray password hint. Waxa weeye passwordkii maadaama khaladnay, xalkaa hoose wuxuu inaga soo saaray iska jir. Hadda safeexiyo, waa iska jir buu soo saaray, waad arkaysaan halka password hint. Hadda waxaan isku daynaa, hadda kaana waan isla fahnay. Passwordkeena caadiga ah waxa ah Sahan, oo ahaa Sahan. Gacan noo bahalkan ku haya, waa sorry, 2122. Markaan saan usoo baxno shaashadii, in yaroo process uu maadaama uu magaranaysa userkeena cusub yahay, process yaro uu magarata userkeena ku dhisayo ayuu inoo bilaabaya. Wuxuu ku leeyahay "We are getting every ready for you." Marka wax walba waynu kuu diyaarinayaa. Hadda marka wax iska sugaysaa several minute. Raallahada, muuqaalku ma wacna, waan la socdaa insha Allah. Kolley dee wadaagsan baa filaya. Intaas ma iska sugaynaa. Wuxuu ku leeyahay "Do not turn off your PC", ha baktiin buu ku leeyahay computerkaaga ilaa inta processkan ka dhameynayo. Marka error baa ku iman karaa, marka waa digniin weeye. Marka waa iska sugaysaa inta, samir baad u yeelanaysaa inta. Hal muuqaal baan kasoo wada dhignaa insha Allah. Waa ka hadda wuxuu noo soo saaraya shaashada optionadaasuu soo saaraya. Marka only waxaad iska daawana, waxaad taabanaysaa buttonka yare xagga ku yaalo ee ah accept. Inoo soo safeexiyo accept manayna. Markaan kala garano, waxaa inoo soo baxaya shaashadeynii. Marka okay, marka waa ka hadda waxay noo sameysnay user cusub. Waa ka shaashadeynii, waad arkaysaa, waa hal user oo leh password gaara, magac u gaara, sidoo kale leh sawir u gaara.
Hadda shaashadeena way noo soo baxday, userkeena uu noo samaysan yahay, alxamdulilah. Marka waxaan isku daynaa inaan userkeena aan u sameyno sawir kasoo muuqda markaan soo galayno intaanan passwordka gelin. Marka waxaan leenahay, waxaan Windows 10-kan ku tusaaleynaa, starkan buttonka click garaynaa, kadib iconka yare use Sahan Technology ay ku dul qorantahan click garaynaa. Hadda wax sawir inooma yaalo.
Markaad click garayso, change account setting baad leedahay. Shaashada center baa inoo soo baxaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa browse for one. Markaad click garayso, wuxuu toos ku geynayaa ama soo dooranaysaa meeshuu yaallo sawirkaaga, meeshuu yaalla dooranaysaa. Markaasaan mid tusaale un baan mid meelaan kasoo qaadana. Mid waa tusaale, waan ku tijaabinaa only. Logoda oo kale soo gelinaysaa. Ayaan soo geliya hadda, waa kaa.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.